Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah ayaa mahad leh. Xilligan aan taagannahay waa 21-ka Oktoobar 2023. Waa habeennimo, saacaddu ay tahay 8-dii saac oo habeennimo. Runtii waxaan halkan u taagannahay waxaa weeye inaan badbaadinno dadka walaalaheen ah ee tabarta yar ama taagta daran ee ka soo bixi waayey biyahan. Sidaad arkaysaan, waxaan caawa wakhtigii roobabku runtii aadkii u da'een oo biyahani ay soo burqadeen iyo xilligan oon taagannahay inta ka dhexayso aan ku guda jirnay inaan soo badbaadinno hooyooyinka, carruurta. Waxaan u tagnay runtii dad derbi ku dheggan oo celo dhaaminayo ayaan ka soo badbaadinay. Sidoo kale maamooyin ka soo bixi waayey guryihii oo ku jiro ayaan ayagana soo badbaadinay. Si lamida waxaan soo badbaadinay carruur. Sidaas iyo si lamidana waxaan runtii maaragtay aan ku guulaysanay inaan soo badbaadinno xoolo. Waan awoodnay inaan iska jiifanno runtii maaragtay guryaheenna. Ilaa xilligan waxaa ooyaya waa carruur la badbaadinayo oo runtii maaragtay loola sii cararayo dhinacan Ceel Jaalle ama laamiga. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka ATMIS ama Hiil Walaal Jabuuti inay dadkan maaragtay runtii maaragtay ay la soo gaaraan gaadiidka waaweynaa ee xamuulka ahaa si loogu qaado. Mar walba markii saan oo kaleeto ay dhacaan biyahan iyo waxyaabahan maaragtay daadadka la xiriiro, markay dhacaan ciidamada ATMIS way u soo gargaari jireen, way soo garab istaagi jireen, waxay ku soo caawi jireen gaadiidka waaweyn. Sidoo kaleetood waxaan filaynaa inay ayaguna ay gurmud la soo gaari doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleetood aan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee muxsiniinta ah meel walbay joogaan inay dadka walaalahood ah oo ay biyuhu barakiciyeen ay gurmud u fidiyaan. Qof walbaahina qofkii uu ka itaal roon yahay waxaan ka codsanaynaa inuu garabka qabto xilliyada noocaan oo kaleetood ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allahu inta ay biyahani socdaan waxaan ku guda jiri doonaa inaan guryaha aan garaacno oo qofkii itaal daran aan gacanta soo qabanno. Waana waajib saaran ururka dhallinyarada gobolka. Runtii hadduu Ilaahay raalli ka dhigana waajibaadkaas iyo kuwo kaloo badan ayaan sugaya inaan gudanno, waana guda doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Intii tabarteen ahna waxba mahagra doonna hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Waxaa dadkii biyaha aan ka soo badbaadinay laamiga keennay ayaa waxay naga sugaya inaan mar kale aan u fidino gurmad sii qaadis ah oo inaan geyno duleedka Ceel Jaalle. Sidaan ayagoo biyuhu ay yihiin, haddii ay ku soo aadaan ama ay ku soo gaaraan daadadka iyo biyobaxada la sheegayo ee waayahanba laga digayey, magaaladani waxay noqon doontaa magaalo biyobaxooyinkii iyo waxyaabihii hore usoo mari jiray wax ka daran runtii maaragtay ay ka dhacaan, oo biyuhu maadaama iyagoo saan biyuhu u yaaliin haddii kuwo kale ay ku soo darmaan waxay noqonaysaa dee baday noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka dadka gegsanaya ee ilkahaas ku riixayo ee weli maaragtay runtii ay laxajecla ka hayso inay gurgooda ay sii joogaan inay meeshii nafta ay ku badbaadi karaan. Wax ugu muhiimsanoo la badbaadiyaa waa nafe. Nafta meeshay ku badbaadi karaan inay u baxaan. Qoladii aan bixi karinna waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay runtii annaga gurmadna soo weydiistaan si aan u badbaadino. Ilaa meel lagu kala jira ma naqaano. Hadda waxaan taagannahay waa xaafadda ku Tiimbo. Xaafaddan waxaan u doorannay, xaafado fara badan ayaa dadka laga soo bixinayay, laakiin tan waxaa u doorannay waa halka ay biyuhu ka soo dhacayeen. Sidaas ayaan ku doorannay, waana meesha mar walba oo biyobaxadu ay timaado ama biyuhu ay yimaadiin u nugul waaye. Saas ayaan u doorannay in dadka taagta daran oo halkaas meeshaas ku jiro inaan ka soo badbaadino. Runtii war badan oo kale nooma yaallo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadkan gacan qaran ha lagu gurmadaan leenahay. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.